Ay noqotay xaaladii Caano oo ilaa halkaa la gudbi lahaa oo dadka laga dhigi lahaa qoriga oo shubo.
Aad iyo aad baan ku
Qaabkii Soomaali ma fahan.
Si fiican taariikhdaas si gaaraad iga sheekeynaysaa. Idaacadda markay ka baxna waa wada hadlaynaa. Aad iyo aad baa dee khibradda faraha badan ee aad hayso iyo taariikhda faraha badan.
Intaa ku dhameeyo, intaa baan dhamaynaya. Kolkaa markii arrintaasi halka ku baaqatay ayaa Burcadda ka bilaab jacda jacda Berber ka bilaab ciidanka bahalkii Cabdillahi hawsha uu fuliyey lafteeda. Cabdiraxmaan waa lagu qiimeeyey, waa qaybta marka dambana saraakiisha laga saaray, uu tiirka lagaga dhigay. Waxaan kalena ay ku moogeen Garxajis dagaalkiisii Cabdiraxmaan Xabaay. Kadib markii dambe halkaa la isku yimina, amni nabadeed baa lacagta waxaa soo bixinaya nimanka mucaaradka siiyey Cumar iyo markaa hadda oran jiray.
Ina Cartaa soo bixinaya lacagtii Cabdiraxmaan ugula dagaalamayay.
Iyo Cigaal, haa, oo isna Imaaraadka kasoo qaaday lacag.
Joogay. Qabyaaladii bay weli nagu wadaan, waanu ka nool.
Yaa haynayso dabeedna ha haynayso. Dabeedna Cabdiraxmaan soo jeedintii markii la isu tegay wuxuu yidhi qolada Laascaanood annagii Xasankeed iyo ciidan badan ku jirno ayaa doonay gabdhadii Rubaantaa. Ninkii Garaad Cabdiqani berigiina in markii gudaha ka baxnay, ninkii Gaashaari yimi oo Saciid Cali soo kaxeeyey oo beesha Habeen Garxajis halkaa heshiis kula galay, Aba Jeclaan soo maray. Ninkaas Saciid Cali Gees baa arrinka soo xiray. Dagaalkii markaynu gudaha galayna, Imaanta mid xaggeena uma soo dhaaqin. Imaanta kuma waxaa markaa halkaa la yimaado in la soo hormariyo, dabeedna dowladda dhexe yimaadaan halkaa ku hadlaan.
oo Waxaanaan la noolnayba.
Magaa waa waxaana dad halkaa markii aan tagaan soo kaxaynay aan keennay ayaa lagu xaliyey fooq ina Godoley oo Burco ergeydii Dhulbahante, ninkii Cabdiqani iyo ninkii Cali Khalif Barele.
Ilahay wax ma noo doora.
3 shi kadib ayuunbaa waxaaba doonaysitaan lagu dhawaaqo, askartii faqashi baa lasoo wariyey dabda.
Nimco.
Nimanka kaala la duldhigo.
Laka alxamdu.
Kaala la duldhigo, waxaa la haddaa ka hadashaan gobolada Somaliland Oo alaasaa la jirsinaya.
Muuse meel lagula nooli. Dhulkaa ballan.
Nimankii baa xaggana laga soo jirgalay, aniguna aanu de xun wadno ayuunbaa goonishitaag been been. Cabdiraxmaan wuxuu waa 10 sano kor federaal aynu qaadano, dalkan aa la dhiso, dalka oo la dhisay oo ismoo cadaaday qaranka Soomaaliyeed maskaxdooda iyo arrimahooda, maadaama aan hogaamiye oo kor ahaa aan Xamar kala soo baxna aqoon markaas cayaarta laga baahina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam. Waayo, ninkaasi runtii taariikh fara badan buu hayay. Nimco waliba nusqaan leh. Nimcadaa ballaadhan shantaa gobol deegaanka Ilaahayna siiyey ayuu nusqaan uga dhigay Kaahin iyo Saleebaan inuu iyo Muuse Biixi 87 jiro ciilan inaanu ceel kula noolaano, ama Burco ha noqotee ama Hargeysa ha noqotee. Nimco waliba nusqaan leh. Ilaahay shanta gobolna siiyey, G36 na siiyey, Ilaahii Gabdoon iyo Bilaal naga dhigay, Ilaahii nagu lamaaneeyey Xirsi Cismaan iyo shanta meesha fadhida ee guud taala Caynaashe gobolkaa ku beeray ee Garweyn iyo Cawl iyo qaar kaloo badan, Ilaahay Cabdalle Isxaaq iyo Qaasim iyo Bahabar Kaliil naga yeelay. Nimco waliba nusqaan leh. Ilaahii Gaashaanbur iyo Cabdigahayr naga dhaliyey ee Guuleed Suldaan iyo Cabdi Ciise naga yeelay ee ceelka Hargeysana siiyey, Kaburca nagu aasaasay ee Baha Ismaaciil naga yeelay, Ilaahii Gumbuur iyo Ugaadh iyo qaar kaloo badan goobtan ku wada beeray, Ilaahay Siciid iyo Daa'uud naga yeelay, Ilaahay Cali Siciid iyo Isxaaq Care iyo Ingiriis Care iyo Ismaaciil Care iyo Cabdiraxmaan Muuse iyo Abubakar Muuse naga yeelay ee Bilaal iyo Ciise goobta soo dhigay. Nimco waliba nusqaan leh. Ilaahay carradana siiyey ee danood iyo daroor dusheedana dhigay, Ilaahay geelayaga Cawliyahan ku daray ee Cerigaabana dhigay, Ilaahay kalluunka yaga kalluunka Warsangeli ku daray ee Laasqoray dusheeda iyo duleedka na dhigay maydh, Ilaahay ceelka Hargeysa caasimadayadii ka yeelay. Nimco waliba nusqaan leh. Kaahin iyo Saleebaan iyo saddex qof oo ciilan buu nagu dhex noolaysiiyey, dulqaadka iyagana waa badiyey. Alaysa Allaahu biaxkami alxaakimiin? Ilaahay miyaanu xaakimka adduunyada aanu ahayn oonu adduunyada itixaan uga dhigaynin in 80 jir anigu aan marti iyo ku noqday magaalo walbana anigu aan aasaasihii koobaad ahaa Nimco waliba nusqaan leh. Ilaahu kaa caban mayno. Allihii carshiga umayow kaaga caban mayno. Boqor caadila, culimo miisaan leh, allihii carshiga umayow kaaga caban mayno. Saddex cilanoodna dhex dhigatayna allihii carshiga umayow kaaga caban mayno. Annagaa ciltiraan la yidhahdaayo, annagaa ciltirayna. Saleebaanka cilan allihii carshiga umayow kaaga caban mayno. Muusaha cilan allihii carshiga umayow kaaga caban mayno. Laangaab cilanna allihii carshiga umayow kaaga caban mayno. Waqooyigaan anigu xoraystayna allihii carshiga umayow kaaga caban maayo. Dadka inta cilana allihii carshiga umayow kaaga caban maayo. Haddaba maqlaysaan, dulqaadkaygaa lagu fadhiyaa. Ragna waa xiniyo, ragna waa xiniyo dabadood. Dabadood ha boodboodo, ha biriqbiriqlayso, ha saxarooto, ha urto, ha qarmuun badato. Hoy hoy hoy, nin weliba hoygiisiibuu ku noqonayaa. Ee iyaan ragga qaarkood god qorato aanu gurigoodu noqonin. Gobol walba anigaa deganay. Gacanta markaan qaadana yay qiyaamihii noqonin. Dagaalka badda Carbeed baa laga hadlayaa, oo dunida ka kalaa laga hadlayaa, oo waxaa laga sheekaynayaa sixir barar baa laga sheekaynaya, oo nolol barar baa laga sheekaynaya, oo proxy war baa laga sheekaynaya. War kii bahaheennaa dunida ugu balaayo badana ha iga dalbanina, ha iga dalbanina. Yaynaan 2 sano dhiigu daadanin sidii 94-kii. Ama is urursada, ama kala urursada, ama gooni u kala baxa. War hooy, ha iga dalbanina 94, ha iga dalbanina. Afka inaa kaadi ka keentaan ha iga dalbanina. Bugta inaan idinka saara ha iga dalbanina. Dhabar macaanay dhowda inaan kaaga qaraaco ha iga dalbanina. Carar weynay, asqaweynay, boorweynay, maxaabiis badanay, hub lagala hadhaay, dhuuma badanay, geel badanay, ha iga dalbanina inaan bartaa iyada ah cadho ku durduriyo. Wallaan 10 Xirsi Cismaani hadday idinku durduriyaan, wallaan Gutaala Caynaanshe hadduu idinku durduriyo, wallaan hadduu Sugu la cadhoodaan cidi joojinaynin, wallaan hadduu Cabdalla cadhoodaan cadaabta laydinka waraabinaya, walle hadduu Gabdoon cadhoodu dollarka saydhinaya oo uu garweyn idinku durdurinaysa, oo gabdoonkii garhka weynaa iyo Bilaal bartaa ay leeyihiin iyo bartanka suuqa Hargeysiya saldhiggaa dhexdiisa saacad idinku gubaya. War hoy joogsada, war hoy dadka iska horkeenina, war hoy maatidiina yare masaakiinta maatida iyadaa ka horkeenina. Waar hooy inantiina xinaysan, inanta iyada qoriga sidataa in hoogayda aqoonin ee faqashtii laba saddex ka toogatay, war hoy ha iska horkeenina. War inanta yar ee ilka cascas ee 15 jirka ee aabaheedna suldaanka yahay, awowgeedna halyeyga yahay, waranlaha sitay iyo ha iska horkeenina inan yaro halkaa tororogta ka haysaan. Waar hooy Sahra Halgan iyo beenbeena iyo Halganoo halkan fadhida ha iska horkeenin oo tii runtahayd yay soo bixin. Waar hooy, hooy, hoy, hoy, waar hooy af Soomaaliga iyo af Oromo ha iska horkeenina. Waar hoy Soomaali iyo Xabashi ha iska horkeenina. Waar hooy laba dowladaha dariska ha iska horkeenina. Waar hooy joogsadaan idin leeyahay, joogsada, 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 joogsada. Doqonay joogsan mayside, adaa beriiska iska daadinayo, noloshaadaa iska daadinayo, oo caliyadaada doqonnimada kaa daadinayso, oo doqonnimadaada Laascaanood kaa daadisay, oo hubka 33 haysay doqonnimadaada kaa daadisay, oo fikir la-aantaada ku baabiisay, oo nolol xumadaada ku baabiisay, oo caqli xumadaada ku baabiisay, oo itaalyaridaada ku dishay, oo ku reebtay, oo qayrkaa kaa soo reebtay. Ayaan daran, nasiib daran, doqon lugaynaysaatay, dadna uu ku dhex nool yahay. Dadka kugu dhex nool ha ka cadhaysiin. Cid runta idiin sheegtaa weydeyne. Waar waxba ma tihidina, waxba yahay dadka wax ah ha ka cadhaysiinina. Waxba yahay baa tiin. Ingiriisku wuxuu yidhi, "Don't bite hands that feed you." Gacmo ku quudiya iyo futada la difaacay, xiniyaha ku difaaca, ha ku guranin saldhigyada. Sida tan anigaa idin leh, anaa idin leh, oo reer Qurac Dheera oo Laandheera oo Gabdoona oo ceel kale oo bakhaar kale oo suuqa leh oo meherada leh oo guriga leh oo banaanka leh oo daroor leh oo rabasa leh oo aadan waraaba leh oo gaashaamo leh oo Ceerigaaba leh oo bartaa fadhiya oo mahollin leh oo bartaa leh oo halkaa fadhiya, kurta yar leh oo kurta weyn leh. Anigaa leh, anigaa reer idin leh. Wada noolaansho iyo kibir la'aan baa lagu wada noolaanaya. Xilkoo meerta iyo cir oo loo dhiibaa lagu wada noolaanaya. Intaa Ciro uu soo quusanayaana ka harsan oo wallaaho bilaho tallaahi iyo gacmahan saa is cuncunaya. Xishood Ciraan ku fadhiyaaye inaydaan xuuraan iyo qaran iyo hamba harti iyo hadduu harti xataa intaa idiin soo celiyo midna aydaan wax igaga guraynin. Walla inaydaan abi wax igaga guraynin, Meles baa wax igaga guri weydeene. Walle haddaa isa soo urursataan oo Ciisiya Gadabursi caawa xataa soo sixirtaan oo suqaar u soo samaysaan, horaynu isu aragnay. Saako intii ka liidataan oo taliskuna intii ka liito, ha ii hanjabina. War waa doqonnimo hadlaysaane, ha ii hanjabina. Waar ha ii baali xooftaynina. War been ha iga iibinina. War ha ii bakbaklaynina.
War cid ma xukuntaan, cidna ma haysataan. Dadkan odayaashoodii iyo shacbigoodii baa fadhiisiiyey, dadkan damac kursaa fadhiisiiyey. War cida milatari kusoo rogaysaana ma jirto. War cida guriga kusoo dhacaysaana ma jirto. War doqonnimadiinaa la daawanayaa, sheeka xumadiinaa la daawanayaa, dadku wuu idinku qoslayaa. Qaawanay, hamba hartiyey, maxbuusey, ciilaney, xeer iyo dowlad iyo nidaam iyo dastuur midaan kaaga dambaynayaa ma jirto. Nacdal baa ku taalla Somaliland, nacdal baa ku taalla dastuurkeeda, nacdal baa ku taalla Muuse Biixi, nacdal baa ku taalla Saleebaan oo Kaahin ku taalla oo inta marinka seegtiyeel masaalif ku taalla. Ee miyaynu wada noolaanaa qabiiladiinnan kale? Iyaga waynu isnaqaanaaye. Miyaa shacbigiinna iyo maatidiinnan kale inaynu wada noolaano doonaysaan, mise inaynu saryanaa doonaysaan oo khadkii cagaarnaa ee Xamar baa dalbanaysaan oynu meel walba ka qorno? Labadaasaa kala dooranaysaanoo nolola. Saddex xaaraan cuna oo afar mushaharlaa oo rag iyo dumar iyo inantood iyo inankoodiba halkaas soo fadhiisanayo, taag looma hayo. Sida tanna loo wada noolaan maayo, ma la wada noolaanaya, ma la kala noolaanaya. Waana laydinku soo daynaya 20 jirka. Dadkana keligiin ma hadashaan, dadkana keligiin ma indhaadkidin, dadkana keligiin taroroglayn maysaan. Waa laydinla hadlayaa, waa laydin joojinayaa. Odayaasha ciilan baa la dhirbaaxaya. Axdi dhaqameedka barta aynu dhigannay Ciraa fuulaya, Muusa shalay fuulay, Siraanyaa fuulay, Cirana waa qasab, layska baryi maayo. Haddii kala duuduuba kitaabka nacdasha korta ee dastuur tiraahdee, annagaa idiin samaynay. Soomaali weyn baanu doonaynay. Laalaaba nacdale ha kortee. Hooyadiin iyo qaranka iyo Somaliland iyo saaqa naga iibinaysaane, waar duuduuba. Annaga daanna kurta gawaadhaha kaga goosanina, daanna carruurta ayada ha kusoo daadanina saqda dhex iyagoo hurdee. Horta guriga hooyadiin qabta. 30 kilomitir bay lahaa idinku abuuraye. Subeera walay hadday isqaban weydeen, ila qabiil iyo reer baatiine, saddexdiinan ciyaal ee cadhaysan ku haya buurta kala jeexan intaan laydinka dilin. 13 baa shalay iska galaafateen, si lix Ciise Muuse yihiin. Maxaa doonaysaanee kale? RRU baa idinku khatarsanayde, maxaa rabtaan? Maxuuraan baa markaa iisoo diraysaa, xaafadaha iyaga usoo diraysaa. Raggii RRU-da ku quraacday baa doonaysaa, ee xooggii dalka Soomaaliyeed ku quraacday ayaa doonaysaan inaad u soo dirtaan Xuraan iyo ina Muuse Biixi iyo Hodan yarkii qabay iyo ina yaroo reeryonis oo maxbuus hartiya aad tirahdaan CID baa loo dhiibaya. Bal waxaan aniga hadal jileecaan dee dhiikarkiida anigu waxaa samaysaan dhiikariguma rido, doqonnimadiina dhiikarigu ridaa. Oo anigan le nimco waliba nusqaan leh. Waa fahamteen? Markaa joojiyaan idin leeyahay, joojiya. La aqbali maayo, been laga iibin maayo carruurtayada. Daanna hub ku guran maysaan. Inanka yaree 16 jirka ee Habar Jeclo gaadhi madfacu ayuu bartaa saaranaya. 16 jirkii kalena lagu eriyan maayo galbeedka Burco iyo galbeedka iyo koonfurta Hargeysa iyo bariga Hargeysa lagu eriyan maayo. Magaalo uu isagu leeya awowgii uga tegey. Xaajiyad yaroo uraysa iyo saddex ciyaaloo uraya iyo saddex oday oo cilan oo soo diray ku eriyan maysaan. Waayaha isbedelaya intuu Cirra quusanayaana idinka dhacday nolol idinka harsan. Wallaan idinku dhaartay, waaniga imkana Jabuuti tegaya, Geeska Afrikana qabanaye. Aqsimu billaahi alcaliy alcadiim, ilah way cadaab haddaan been sheegayo. Hadduu Cirra waayo, Rabbulkacba waa qaxaysaa. Carruurtaydaan ka qarinaya qaxa iyo dagaalka iyo inta lacagta jecelaan ka qarinayaa. Wa Rabbulkacba waa qaxaysaa, wa Rabbulcisa Somaliland iyo dastuurkeeda waa waayeysaa. Beenaalaanay haddaan intaasi run noqon weydo. Wallaan idinku dhaartay hadday qaxi weydaan waxa sheegaa waa been. In afartayadii Daarood iyo intii ku hoos noolayd baanu ka qarinaynaa. Waa qaxaysaa, waa la qaxayaa. Diyaar baana wahay, anaa hantida magaalada leh. Soo nin reer Gabdoona mihiyo garan maysaanoo suuqa Shiraaqle gebigiisaba ma lihi. Anaa gubaya hantidayada. Waayo ninka kale markaa lex jeclaya hantiya wax ka sheegay. Waa qaxaysaan, waa tegaysaan, dhulkana waa la kala qaadanaya. Si 60 jir dambe oo Subeera walow cuqdadaysani aanu carruurtayada dambe looga tegin oo cashar ugu ahaado, cibratan liman yakhshaa. 30kii sannaba haddaynaan islaynin Isaaqo noolaan mayno. Kibir baa lala soo baxaya, doqonnimadaa socotaa lala soo baxaya. La 3 bilood bay carruurtayadu ka raysteen oo saddexdii aan soo anbabaxay. Cidaa xidheen miya aragtee? Waxaa sasabtaan mooyaane. Salka dhigaatay markuu raggu istaago ayaad salka beerka dhigtaa, hubkana Harti u tirisaa, anigana ii tirisaa. Ilaahay ka yaaba dalka sidan ka daayay. Cadow baynu leenahay. Caashiya Cadar iyo inankay dhashaay ee canaboodhaha guriga ay ku siinaysa ee caliyadu ka socoto, guriga hooyadii fadhiya Haddaa maqlaysaa, xiniyo iyo xiniyo dabadood baa is haysta, xiniyo dabadood baa guryaha dadka ku daadanaya oo doonaya dad inay xidhxidhaan. Halkan maxay leeyihin? Waa tegaysaan, out, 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 waa laydinka saaraya dhulka. Horyaana u diyaar garooba, hana u qarinina, caadi ula hadla. Waxa hadal haddaa nabadgelye iyo dastuur iyo amni ka sheekaynaysaan, daamahana oo baasukayaasha ku gurataan, deerda u taga, haw taga. Sacad Yoonisna 10 gaadhoo kalean idiin iibinaya, idinkaa dadka ugu laandheeraysan, hubkana inoo haya. Meesha ugu horraysa ka soo degayaana waa idinka. Meesha ugu horraysa iyo maalka ugu horreeya, saanada ugu horrayseen soo helana idinkaan idiin keenaya. Halkaasaynu ka soo bilaabaynaa. Nebigu Madiinuu diinta ka soo bilaabay, anna Sacad Yoonis baan ka soo bilaabaya in Garxajis la islaamiyo. Ismaaciil Xaaji Nuur Nabiil baan siinayaa, bartaasaan fadhiisinayaa Ceerigaabo. 3000 oo Muuse Ismaaciil oo garweynana diyaar igu noqda Ceerigaabo, labada Muuse iyo Sacad Yoonis. Ismaaciilna dhab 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 dhab, gaadhiyaro Land Cruiser intaynu ku ridno ayaynu beeraha magaalada koona uga saaraynaa. Yaa kale meesha ka taliya? Hooyadiin baa ka talisaa. Ta kalean idinku imanayaana waa Burco. Haddaba waa maqlaysaa, 2000 oo Xirsi Cismaana oo Guutaale iyo Caynaashe isugu jira, oo qoriga dhanka uu ka dhaca mooyaane ciddu ku dhacaya iyo hadduu isaga kusoo noqonaya aan aqoonin, ayaan Burco idinku soo gelinaya. Saldhigga Buurta Sheekhna waan ka soo daadejinaya, oo aan laa yaqra walaa yaktubo, labada dhagood xidhan yihiin. Haddaa maqlaysaa, soo caadi ma maqlaysaa? Maxaan geel qashay baan idinku soo daynaya, Gabdoon Yuusuf baan idinku soo daynaya, Weydiyo Waraa baan idinku soo daynaya, Caynaashiyo Guutaalaan idinku soo daynaya, carruurtii aabahood waranka dadka ku qalanayaan idinku soo daynaya, dad qalku kuwu dhalaan idinku soo daynaya. Halkaad ku noolaanaysaa adiga ay nololay ku taallaa. Dhashii lixlaa dhabta halkaa kugu sugaysa markaad weliba Sheekh iyo Berberana marayso. Wallaahi billahi tala, qorigu Faarax Maxamed ridaa inaad nasabiyadda kaa masaxayo. Halkaa markaad soo martana Qaasin iyo Cabdallah kugu sugaya. Ceelka Hargeysa markaad iigu timaadana cadaabaha lagaa waraabinaya. Saw cududa Habar Yunis iyo Ciida Gala maaha, caddaankaan wada loolana madow cisayn mayno. Futoy weligaaba xiniya goro, futoy kolbaas xiniya saldhigga ku goro. Waa inoo iyo habeen dambe.